Jariirada loo yaqaano The Middle East Eye oo Carabta, dalalka Carabta ah kasoo baxdo, ayaa maanta qortay maqaal ee kolley dadka arrimaha Bariga Dhexe la socdo ee la yaabeen. Dalalka loo yaqaano Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo gaashaanka u duruuray, iska diiday qorshe madaxweynaha Masar uu soo bandhigay, Al-Sisi. Qorshahaasoo ahay in ciidamo isku dhaf ah oo sida NATO oo kale difaac adag ah ee Carabta iyo Muslimiinta la dhiso, kuwaasoo fadhigooda uu noqon doono Qaahiro. Waxaa diiday, sida ciwaanka uga jeedaan, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa diiday. Sacuudiga oo shuruud la yaab leh, waxaan dhan hadda soo ifbaxaya wixii qarsoonaaya hadda soo shacbaxayo, ilaan dadka meesha fadhiyey aa kaskas usoo hadlayo. Sacuudiga oo shuruud la yaab leh la yimid, maxay tahay shuruuddaas labalabada ah? Iyo sidoo kale dalalka Iiraan iyo Turkiga oo ayaga aanan Carab ahayn oo dalalka Carabta ah Khaliijka ay ku heshiiyeen in kuwaas aan lala heshiinin ama aan lagu soo darin heshiisyada hoososeyda ah ee Carabta u dhexeeya. Adi alultimo, jariirada waxay leedahay kulankii la rabay in lagu midoobo oo dalalka isku imaadaanoo difaac adag oo ku hareereysan Israa'iil in la dhiso, kulankii loo fadhiyey wuxuu kusoo gabagabowey kulankii in Al-Sisi oo xanaaqsan uu meesha iskaga tago, diyaarad koro oo Masar dib ugu laabto, iyo labadii isfahmi karto oo isku kalsoon inay heshiiso, taasoo isla markii dhacday kadib markii Sacuudiga iyo Pakistan oo ka mid ahay labadii dal ee kulankaas fadhiyey ee ayaga heshiis u gooni ah oo difaac ah oo hubka nuclearka xitaa uu quseeyo ee wada gaareen, heshiiskaasoo ka dhashay heshiis darradii ama is-afgarad waagii guud ee Dooxa. Waayahay, marka jariirada horta hadalka sheekada waxay tahay Alsisi, ninka Alsisi la yirahdo Masar, wuxuu soo bandhigay, wuxuu dhahay: "Anigoo Masar ah 20,000 oo ciidan ayaan ku tabarucayaa, waa haddii aa isku afgarano ciidamo NATO oo kale ah oo Muslimiina Carab ah haddaa isku keeno. 20,000 oo ciidamo Masar ah iyo agab military, diyaarado, kulli waa ku tabarucaya." Laakiin wuxuu yidhi Alsisi, fadhiga ee ciidamadaasi NATO oo kale ah fadhigooda waa inuu noqdo Masar, inuu noqdo waay Masar waa in uu ahaado. Sacuudiga waxaa la yidhi: "Adiga 15,000 oo ciidan ah ku tabaruc, maadaama aad tahay dalka labaad ee quwad la dhihi karo dhanka Carabta maanta, intaasaa laga rabaa. Dalalka kale idinka toban tobankoo kun isku keena." Masar waxay tiri: "Anigaa horboodayo, anigaa hogaaminayo, commandiga meesha looga taliyo waxay noqonaysaa waa fadhigaa la fadhiyaa, qolkaa la fadhiyaa." Alsisi wuxuu yidhi: "Fadhiga waxay noqonaysaa Masar, lacagta iyo ciidamada inta ugu badan anigaa bixinaya." Sacuudigaa soo booday. Yaabkan dhegeysta, intaysan Qatar iyo Imaaraad Carabba hadlinba, Sacuudigaa soo booday. Wuxuu yidhi: "Aniga diyaar qorshahaas, Alsisio, waa ogolahay, laakiin hal midaa kaa diidanahay." Yaa dhahayo? Boqorka Sacuudiga. Kulaha waxaa kaa rabaa saldhigga ciidamadan ama fadhigooda waa inuu noqdo Sacuudiga, waa inuu noqdo Sacuudiga, ha laga dhigo. Alsisi wuxuu yidhi: "Esarta adiga saldhigga ha noqdo Masar, maadaama halista hadda meesha aan ka sharayna ay tahay Israa'iil, Israa'iilna ay tahay cadowgeena, saldhigga waa inuu noqdo Masar." Adiga labadii dal, Sacuudiga iyo Masar, way isku afgaran waayeen. Waxay isku afgaran waayeen meeshee saldhigga, halka xarunta ugu weyn ee saldhigga halkee laga dhigaa. Saasaa lagu kala booday. Carab wax weyn inay ku kala booda la rabay, waxay isku fahmi waayeen, waa Sacuudigii laandheeraha ahaa iyo Masartii laandheeraha ahayd. Waxaa la isku afgaran waayey xarunta commandiga, meesha looga talin doono ciidanka. Okay, iyadoo kulankii isfahan waaga noocaas uu jiro, haddana waxaa soo booday Qatar, Imaaraadka Carabta, oo yiri: "Masarey, anaga qorshahan uma bogin, saldhigga xarunta meesha ha laga dhigo iyo sheekadaas iyo ma soconayso, dibaa ugu soo fikireynaa, laakiin waqti xaadirkan waa diidnay qorshahaas hadda aawadid." Qatar iyo Imaaraadka Carabta si toosa u dhahay Alsisi. Alsisi indhihiyaa guduutay ciil dartiis. Waaya, waxaa la leeyahay marka kulankii waa qolalaa la kala galay dalalka Khaliijka, kuwan Dooxa ee aan dhehe Jordan iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo kuwan hoosooseega yareega reer Saliid, reer Macsharo, meela isku kuuseen ayaga. Waxaa la leeyahay, maqaalka uu leeyahay, waxayba shirka waxay ka dhex fahmeenba inaanan Turkiga iyo Iiraan lagu kalsoonaan karin.
Meesha u socdaan iyo waxa ay ka hadlayaan iyo aggress qaabka Erdogan meesha wuxuu la yimid, wuxuu yidhi hadallo ad adag iyo go'aamo adag iyo dagaal Israa'iil aa lagu bilaabo. Sheeka noocaas aa aniga iga dhex baxday meelaha Erdogan. Carabtii yaryareedii waa soo boodeen, waxay dhaheen, "Niyo anaga musqushaan dahabka ka samaysan iskaga kaadinayna habeen walba iyo cuntada macmacaankana ah. Turkiyo adiga waa ka fogtaa meesha, meel xaggaa jirta, anagaan waali walaalo." Kulli in Iiraan iyo Turkiga ay dhaheen wadamada Khaliijka Carabta ah kuwaas heshiisyada aan gaari doono yaan lagu soo darin. Kii Masarna waaba wuu cararayba markuu fahmay in qorshaha uu wado oo xitaa isaga Masar ay leedahay lacagta iyo ciidamada ugu badan anaa bixinaya laga diiday, waa lagu kala booday. Cid isku kalsoon meesha ma jirto. Aniga laakiin gebagabadii waxay ila tahay, sheekada markaa fiiriyey, Sacuudiga xaqay u leedahay in Bakistan heshiis ee ayada la gasho oo hubka nuclearka Bakistan qaarkiis Sacuudiga in la keeno. Horta waa arrin aysan Masar iyo Carabta kale aysan filaynin waay oo la yaab kula noqotay. Waxaa maqli doontaa maalmaha soo socda heshiisya noocan oo kale ah oo bilateral, laba labo, laakiin dalka loo kala ordayo waa Bakistan. Maxaa yeele Bakistan hub nuclear u yaalo, ciddii heshiis la gasho difaaceeda waa adigaya. Hubka nuclearka waa sababta Ruushka loo tataaban la'yahay, ciyaar ciyaar ma ah. Waa sababta Shiinaha loo tataaban la'yahay. Hubka nuclearka daa haysatid nin adagaa tahay. Marka Masar iyo haddeertaan waxaa la tugtugayaa Bakistan, ana heshiiska Sacuudi oo kale ila gal. Kuwaan Carabta ayagana fiiriya sheekada inay elefantina rabaa dadka ahlu caqliga ah. Kuwaan Carabta Maraykan ah saldhig ciidan meesha ugu yaalaa. Sababta ugu weyn Maraykan uga baqayaan waa nuclearkaas oo Maraykan uu leeyahay anaa idin difaacayo, cid idin soo weerari karta male. Marka waxay u muuqataa Maraykan inuu sii dhuuqsaday heshiiskiisii ama rabitaankii Carabta ay rabeen Maraykanka. Wuu sii adkeey baash dhab uu sii siiyey. Kuwan kalena Bakistan aa loo kala ordaa. Bakistan iyo Sacuudiga ayaga heshiiskooda dhag waayo dhinacuu u dhacay. Bal waxyaabaha kale ee soo socdo ee heshiisyada kale labalabada ah oo dal nuclear iyo dal Caraba ay geli doonaan waa arki doonaan. Waxaa aniga ii muuqato dalalka qaar inay xanaaqi doonaan, sida Masar oo kale, Shiinaha heshiis ay la geli doonaan kan Sacuudiga iyo Pakistan oo kale ah. Time will tell.